Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan musalsalka Walaalaha Afarta Walaalo Kardashian. Markaan waxaan sharaxaynaa ama aan taxliil ku sameyneynaa labadii goosgoos laga soo bandhigay xalqadda Axadda la daawan doono. Waxaan kaloo taxliil ku sameyneynaa xalqadii isbuucan la daawaday iyo midda isbuuca soo socda la daawan doono, waan markaasi hordhac ka sameyneyna. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana hilooban si mar musalsalada iyo wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan haddii aad awoodid share, sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiyo. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan sharaxaynaa labada goosgoos ee laga soo bandhigay xalqadda Axadda la daawan doono, waa xalqadda 24aadii. Labada goosgoos waxaana lagu tusayaa marka ugu horeysa Asiya waxay go'aansatay inay booliska wax walba u sheegto kadib markay maqashay sir weyn, sirtaasoo ah inuu Caakif ka dambeeyey xiriggii walaalkeedii Qadiir la xiray. Xalqadii hore dhammaadkeedii, sidaan wada ognahay, ninkii Tolka ahaa ayaa afka furtay. Aasiya, Doruq iyo Caakif hortooda ayuuna hadalka sheegay ayagoo isla jooga intuu u imaaday. Xilligaasna Caakif wuxuu wareysi ku waday Doruq iyo weliba Aasiya, ilan xiriirkooda ayuu maqlay, indhaha ayuuna ku indhihiisuuna ku arkay. Markaa wuxuu yidhi, "Labadiina lamaana miyaad tihiin? Miyaad isjeceshihiin?" Hadalla caynkaas ayuu yidhi. Haddaba Tolka ayaa soo dhexgalay meesha, buuq ka abuuray. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu sirta kashifo, wuxuuna yidhi, "Aasiya, waxaad ogaataa inuu Caakif toogtay ninkii Orhan ahaa, sidaasna walaalkaadii lagu xiray, Caakifna dembigii oo dhan uu dushi ka saaray walaalka Qadiir." Aasiya markii hadalkaasi ogaatay, layaab iyo mucjisay ku noqotay, waxayna u carootay Caakif iyo wiilkiisii Duruq, waxayna tiri, "Laba nin aad u cajiiba ayaa tihiin." Goosgooska waxaana lagu tusaya markii idoo leh, "Sidan kuma aamusay, booliskan u sheegayaa wax walbo, dadku dhanna way ogaanayaan qaladkii aad labadiinii gasheen." Duruqna si gaar ayay markaasi u jaftay oo waxay tiri, "Weligii sidan kaama filaynin." Aad bayna ooga niyad jabtay, xiriirkan inay u jirta ayay u muuqataa. Haddaba Aasi oo caraysan ayaa goobtii ka tagtay. Duruq muxuu sameeyey? Duruq intaanoo dhan wuxuu u aamusnaa aabihiis dartiis. Odaygana wiilka wuu sasabanayay muddo dheer oo wuxuu u sheegay qaab shalay inay xabadda ugu dhacday, qaladkiina uu dib u saxayo, waxyaabahaasoo dhan ayuu u sheegay. Laakiin sababta xabadda loogu dhuftay iyo sirta weyneyd ee falashka ku jirtay, waxaasoo dhan Duruq war uma hayo, Aasiina iidana ma oga. Waxaa dhacaysa marka Duruq aabihiis ayuu ku dhahayaa, "Aabba, ani adiga maanta meeshaas ayay noogu kala dhamaatay, maanta waxay ka dambeeyo aabba iima tihid," ayuu dhahaya. Ninkii Caakif ahaa waa yaabaya, laakiin sidaasi kuma aamusayay. Gurigii markii la imaado buuq ayaa dhalanaya oo waxaa isqabqabsanayo Caakif iyo wiilashiisii. Xilli Caakif uu isku dayayay inuu labadoodii wax fahamsiiyo, marna wuxuu la dagaalayay Duruq oo sidaad ii dhihi karta aabba iima tihid, marna kii kaloo la murmayay oo mar walba isaga oday Caakif ayuu dhibay, hadallana ku durduray, uu la dagaalay. Ugu dambeyn Kaan furka ayuu tuuranay isagan isagoo gurigii jooga. Wuxuu dhahay, "Ciyaarta halkan ayay ku eg tahay, halaan kadib ma sii ciyaari kari. Runta inaan idin sheega ayaan doonaya." Duruq ayaa hortiisii taagan oo la dagaali rabay wiilkan Kahan ah, wuxuuna leeyahay, "Si fiican ii dhegeyso Duruq, aniga qofkaan ahay ayaan kuu sheegaya." Duruqna hadalkii ma sugayay, inuu la dagaalay Kaan ayay u muuqataa. Xalqadda ayaan ka ogaanaynaa waxay dhex maro. Sidoo kale xalqadda waxaan ka ogaanaynaa Kaan warka ma sheegay oo ma wuxuu yiri, "Aniga Caakif wiilkiisii ayaan ahay," miyuu dhahay misuu aamusay? Xalqadan ka ogaanaynaa. Dhinaca kaleeto Duruq wuxuu garaacayaa Tolka oo xiriirka u jaraya iyagoo markaasi joogaan iskuolkii. Subaxii dambe ayuu Tolka isku dayayaa inuu markaasi Duruq sii juqjuqeeyo, hadallo ku duro oo misena uu dhahaa, "Saaxiibtinimadeennii sooma sii soconayso," oo kale. Ninkii Duruq ahaana caadi buu u caraysan yahay, feer ayuu ku bilaabayaa Tolka, wuxuuna leeyahay, "Ani adiga halkan ayay noogu kala dhamaatay, hadda kadib culays iguma heynaysid. Intaanoo dhanba waxaan kuugu samrayay Aasii inaysan sirta ogaanin, sooma? Maadaama hadda Aasii sirta ogaatay, inaan kuusii dulqaato maba ahan," oo leeyahay. Tolka ayuu meesha ku garaacay. Sidoo kaleetana isla goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadhii Maliisa ahayd oo tallaabo cusub qaaday.
Sidaan wada ognahay, Melissa waxay ka masiirtay Jamiila, oo Melissa waxay jeceshahay Qadiir. Xalqadii hore dhammaadkeedana xilli ay geerigeedii tagsiga soo saarneyd, misena ay doonaysa inay Qadiir la heshiiso, ileen Jamiila darteed ay ku murmayni. Sidoo kaleetana hadiyad u waday ayuu gaari gurigiisii ayay usoo socotay. Salami filana xaafadooda ama laamiga waxay ku arkaysaa Qadiir iyo Jamiila oo gacmaha isaysto, wadadana ku laafiyoonayaan si xaraga leh iyo kaftan iyo farxad ka muuqato. Jamiila, gabadhii Maliisa ee gaarigii ku dhex jirto, arrinkaasi markay aragto aad bay u caroonaysaa. Darawalkiina waxay leedahay, "Dib inoo celi." Meliisa way carootay, wayna masiirtay, wayna niyad jabtay. Haddaba goosgooska dhexdiisa waxaana lagu tusayaa tallaabo cusub ayadoo qaadaysa. Tallaabadaasna waxay tahay Jamiila ayay mashquulinaysaa, shirkadda aabaheed ayay shaqo uga raadinaysaa, halkaasayna Jamiila ka shaqaaleysiinaysaa. Arrinkaas live ama muuqaal ahaana looma tusayo goosgooska dhexdiisa, laakiin Aasiya oo sidaas dhehaysa ayaan maqlaynaa xilli ay markaasi iskuulkii wada joogaan. Maliisay qabanaysaa, waxay leedahay, "Maliisoy, ma waxaad ka maseertay Jamiila? Sidaas awgeed ayaad u shaqaaleysiisa miyaa oo shirkadda aabaha aad shaqo oga markaasi oga baadigoobtay oo halkaasi aad uga shaqaaleysiisay? Ma sidaas baa? Ilan maseer baa ku haya." Meliisa ma jawaabayso, way caraysan tahay, laakiin Duruq iyo Cumar iyo dadkii meesha wada joogay way maqleen hadalkii Aasiyo. Dhinaca kaleeta Aasiyo waxay go'aansanaysaa inaysan sirtan sii haynin, ileen markay tiri booliskan u sheegayaa horey intay kasoo baxday walaalkeedii iyo booliskii umaysan sheegin. Way hakatay horta, booliskii umaysan sheegin, waayo haddii booliska u sheegi lahayd Caakif waa la xiri lahaa, goosgooskan ku arki lahayn, ama inay gadaal ka sheegi doonto xitaa waa macquule, laakiin walaalkeed ayay u sheegtay. Goosgooska koowaad dhammaadkiisa waxaana lagu tusayaa iyadoo walaalkeed Qadiir la hadlayso. Waxay leedahay, "Walaalkeygiyo, aniga waxaan soo maqlay arrin aad iyo aad u weyn. Arrinkanna waxaan uu ku saabsan yahay Caakif dembiyada iyo qaladadka uu sameeyey." Goosgooskii koowaad meeshuu ku dhammaaday. Dabcan Aasiyo Qadiir way u sheegtay in Caakif waxaas uu sameeyey, adiga Qadiir ahna ninkaas dartiisii ayaad markaasi xabsi u gashay dhahaysaa. Qadiir aad buu u caroonaya goosgooska koowaad. Goosgooska labaadna tallaabo weyn buu qaadaya. Goosgooska labaad waxaana lagu tusayaa ninkii Caakif ahaa oo niyad jabay. Dabcan waxay u muuqataa dhinac walba in laga soo weeraray, oo Aasiye iyo afarta walaalana sirtiisii way ogaadeen in Qadiir uu markaasi dambi dusha ka saaray, wiilkiisii Duruq xiriirka u jaray. Sidoo kaleetana Kaan inuu sirtii sheegay ayay u muuqataa oo qoyskiisii uu sidaas ku burburay. Caakif oo dunida ciriiri ku noqotay, qamrina isku soo daldalay ayaa soo baxayo. Wuxuu imaanayaa gurigii Marwa Susana oo Xarika hooyadeedii. Albaabkuu kusoo garaacaya, wuxuu leeyahay, "Suurtagal ma ahan inaan adiga ku iloobo, kuma iloobi karo. Waxaad tahay jacaylkayga iyo haweeney aan si dhaba u jeclaaday. Maantana meel aan aadaa ayaan garan waayey, xaalka igu xun. Adiga ayaan wehel kuu soo doontay iyo in markaasi qalbigaygii maskaxdeydii agtaada ay ku degaan." Susana way la yaabaysaa ninkan dhibka haysto, laakiin gadaal bay ka ogaan doontaa waxyaabaha uu sameeyey iyo ciqaabta uu marayo. Haddaba meeshii isagoo joogo, dabcan Qadiir ayaa meesha ugu imaanaysa sidaasay u muuqataa. Waxaana la tusaya Caakif oo kursi ku hurday. Qadiir inta uu imaado ciiji ama marji ayuu dhuunta qabanayaa, waxaana leeyahay, "Qadiir, waan ku dilaya. Caakifow, maanta kuma dhaafay, waan ku dilaya." Dabcan Qadiir sirtii wuu soo ogaaday, isagoo aad u caraysan ayaana halkaasi imaaday si uu u dilo ninkan Caakif ah. Caakifna wuxuu dhahayay, "Qadiirow, bal u kaadi, isug aan hadlo, fursad aan ku hadla isii." Haddaba Caakif waxay u muuqataa inay nafta kasii bixi rabto, waayo wuu rafanayay lugihiisiina. Marka aad fiirisid iyo qaabka uu Qadiir u hayay, waxaad moodaa Caakifba inuu meeshaasi ku dhiman rabo. Haddaba Qadiir ma laga soo gaari doonaa oo Caakif ma laga celin doonaa, mise Caakif halkaas ayaa lagu dili doonaa oo Qadiir dambiilow noqon doonaa dhanka sharciga, inkastoo Qadiir uu argoosanayay? Haddaba aan aragno waxa dhici doona. Labadii goosgoos sharaxaadoodii intaasay ku eg yihiin. Waxaan sugnaaba waa xalqadoo dhammaystiran oo la daawan doono maalin Sabti ah, habeen Axad ay soo galayso.
Anagana subax Axad ayaan soo gudbinaa sida caadada ah. Marka waa idiin soo gudbinaynaa. Markaan dhinaca kaleeto waxaan kalaynaa taxliisha xalqadii aan soo dhaafnay iyo xalqada soo socota, dhacdooyinka lagu arkayo hordhacooda iyo taxliil ku saabsan. Qodobka koowaad, Xariika iyo Cumar inay heshiiyeen ayay u muuqataa, waayo xalqadii aan soo daawanay arrin cajiiba ayaan ku aragnay. Sidaan wada ognahay, Xariika iyada ceybtii ay ka cabsanaysay inay sirteedii iyo nolosha ay ku nooshay dadka wada ogaadaan, way wada ogaadeen. Markan dadka wax ka qarsoon ma lahan, laakiin iyadana way aargoosato. Saaxiibadeed waxay dhibi karta way dhibtay, oo qorshihii Sushi gabadhii ahayd ee kaan ku doonaysay way burburisay. Sidoo kaleetana gabadhii kaleeta ee jecleed yarkii Muslim ahaa ee Qadiir saaxiibkaas ahaayeen way isku dirtay labadaasi iidana, oo cod bay maqashiisay Muslim. Sidaan idiin sheegnay, xalqada kusoo sharaxnay, Xariika wax badan ayay qastay, laakiin wax badanna way ogaatay. Waxaa loo sheegay in Cumar uu si weyn u caawiyey, in Cumar markaasi uu ka dhiibay lacagtii waxbarashadeedii iskuulka. Arrinkaasi Xariika horeyna umaysan aaminin. Xalqadanna markii sidaas loo sheegay maysan aaminin fakta horey, oo waxay tiri taasi suurtagal ma ahan, sababtoo aniga qof ii qaas ayaa lacagta iga bixiyey. Cumar igama uusan bixinin, waxa iga bixiyey saaxiibkay Tolkaa. Tolkaa meeshuu taagay. Cumar wuxuu dhahay, bal weydii, waa kanaa Tolkaa hadduu lacagta kaa bixiyey. Waxay leedahay Xariika iyadoo Tolkaa la hadlayso, Tolkaa maad la hadashid, maad dadka u sheegtid, soo adiga igama bixin lacagta? Tolkaa wuxuu dhahayaa, maxaan sameeyaa yaalaan kadib been ma sheegi kari, aniga wax lacaga aan kaa bixiyi ma lahan. Markaasay Xariika yaabaysaa, waxay leedahay, soo tad i dhahday ma ahan adiga ee aniga kaa bixiyey, maxay tahay beenta aad sheegaysid Tolkaa? Tolkaa wuxuu dhahayaa, aniga sidaas kuma dhihin ee adiga ii la imaaday misena i dhahay waad ku mahadsantahay maadaama aad lacagta iga bixisay, lacagta iskuulka. Anigana shib ayaan iska dhahay, maxaan sameeyaa, saaxiibtinimadaada ayaan rabay. Gabadhii Xariika ahayd aad bay u caroonaysaa meesha lagu ceebiyey, waayo Cumarkii uu lacagta ka bixiyey ayay markaasi walaalihiisii sidaan u dhibaysay, isagana ay weli dhibaysay. Abaalkaas ayuuna isaga u galay, inkastoo iyo walaalo yihiin. Haddaba Xariika waxay go'aansatay Tolkaa horta inay xiriirka u jirto. Waxay leedahay, maanta waxay ka dambeey waynoo kala dhammaatay labadiina. Fasalkii marka la galo, Cumar iyo saaxiibkiisii ama inaadeerkiisii Oljan way soo galayaan gudaha. Sida caadada ahayd, iyaga meesha u dambeysa, kursiga u dambeeyay gadaal ayay fariistaan. Cumar miiskiisii wuxuu ku arkayaa warqad, warqad yar, xaanshi yar buu ku arkayaa. Xaanshidiina waxaa ku qoran, waad mahadsan tahay. Cumar mar iyo Oljan way yaabayaan, waxay isdhahayaan, yaa warqadan idiin qoray? Geesaha ayuu fiirfiirinaya, mise wuxuuba arkayaaba hortiisii mar uu fiiriyey gabadhii Xariika ahayd oo dib usoo eegaysa, iyadoo qoslayso, dhoola cadeynaysa. Markaas ayuu fahmay inay iyada usoo qortay. Markana wuxuu isdhahay, Xariika miya aniga waa mahadsantahay dhehayso? Oo adduunyo kale buu leeyahay Cumar, waayo wuu aamini la'yahay Xariika inay waa mahadsantahay xitaa laga helo ayuu aamini la'yahay. Isaga keligiis ma ahane, Oljan xitaa waa yaabay. Xariika markaan wejigeedii xoogaa waxaa ka muuqda dabacsanaan ay usoo dabcayso dhanka Cumar ee walaaltinimadiisii markaan tixgelin rabto, laakiin weli dabeecadeedii qalafsaneyd iyo is adkeynteedii kibirkeedii way wadataa. Oo fasalka intii lagu jiray xoogaa way dabacsaneyd, waxaana u muuqday xiriirka labadooda inuu sidaasi uu ku fiicnaaday, ay sidaasina ku heshiiyeen. Laakiin xiisadii markay dhammaatay oo fasalkii lagu kala tegayay, xilligii guryaha loo kala rawaxayay, ayuu Cumar la hadlaya Xariika. Wuxuu dhahayaa, maadaama dadka dhan hadeer ay ogaadeen nolosha aad ku nooshahay, aysan waxba qarsooneyn, madna soo raacdid anaga gurigan kuusii dhaweynayna, wadadan isku sii raacaynaa si walaaltinimaa, aniga iyo walaalahayga kaleba na soo raac. Xariika way diidaysaa, waxay leedahay maya, iyadoo qaab kibir iyo caro ah u fiirinayso Cumar. Waa tii hadda gudaha waa masantahay ku dhahaysay, dhoola cadeynaysay, laakiin dibadda marka loo soo baxay weji kale ay yeelatay. Waxay dhahday, keligay inaan baxa ayaan caadaystay, keligay ayaan rabaa inaan socdo, cid aan garab oga baahanahay ma lahan. Xariika way baxday. Cumarna wuxuu dhahay, Xariika Xariika leewaay, weligeed isma bedelayso. Goobtiina way isaga dhaqaaqeen isagii Oljan. Haddaba xalqadaasi Xariika waxay u muuqataa markan inay usoo dabcayso hal ficil kaleeto Cumar Oo xariig ka raaligeliya haddii uu sameeyo, dabcan markaas walaaltinimadiisii si toos ayay u aqbalaysaa, walaal ayayna ka dhiganaysaa iyo wehel. Ilaan hadeer walaal ayay u baahan tahay, saaxiibadeedii oo dhan way isku dirtay, keligeed waaye. Markaan cadow walba wuu soo weerari karaa. Marka Cumar inay dhankiisii u badato danta ku kalifayso. Qodobkii koowaad meeshan kaga baxnay. Qodobka labaad wuxuu yahay Melisa iyo Qadiir xiriirkoodii halkuu ku dambeyn doonaa. Duruq iyo Aasiya xiriirkooda marka lala barbar dhigo, labadaasi way heshiin karaan, oo Aasiya waxay garaysanaysaa in Duruq arrinkan uu u qariyay si xiriirkooda uusan u burburin, iyadana uu si xad dhaafa u jecel yahay. Arrinkaas inay fahamto Aasiya waa iska macquul, waa gabar, waa iska calool jilcan tahay, sidaasna inay ku heshiiyaan waa suurtagal. Laakiin shaki weyn ayuu ku jiraa xiriirka Duruq iyo dhahnay xiriirka Qadiir iyo waliba Melisa, laba sabab awgood. Melisa oo maseerka sii wadayso, Jamiilana ka maseerayso, arrinkaasi dagaalkoodii ayaa kusii soconayay Qadiir iyo Melisa, oo Melisa waxay doonaysaa inay kala fogeyso labadan, in Jamiilo gurigaasi ay kasoo saarto, wax walba ayay ku dadaaleysaa. Hadeerba waxay ku dadaashay inay Melisa mashquuliso, shaqay u heshay shirkadii aabeeday ka shaqaaleysiisay. Dagaalkan halkaasi ka sii wadaysaa. Melisa waxay mar walba ku dadaaleysaa labadan inay kala fogeyso. Haddii barnaamij ay u keentay Qadiir oo ah Melisa guriga ka saarna, haddii Qadiir arrinkaas ma ogolanay isagii Melisa ma dhahnay Jamiilo guriga ka saar hadday dhahdo, Melisa intay soo baxday Qadiir u timaado, hadday sidaas ku dhahdo, haddii Qadiir ma ogolaanayo, adeerkiisuuba ka diiday in Jamiilo uu guriga ka saaro oo isagii adeerkiisa isku dhaceen, ma Melisa ayuu ka ogolaanaya? Jawaabtu waa may. Markan isku dhaca Qadiir iyo Melisa wuu sii socon doonaa, waxaana dagaalkan sii horin doonaa sirta Caakif oo ogaaday ninkan Qadiir ah. Ilaan Qadiir wuxuu ogaaday Caakif inuu ka dambeeyey xariggii Qadiir la xiray, dhibkii qoys ahaan ee mareen inuu ninkan Caakifa ka dambeeyey ayuu ogaaday. Caakifna yaa dhalay ama ayuu dhalay? Melisa ayuu dhalay. Arrinkaas awgeed inuu Qadiir gabadhan kaga sii fogaado ayaa suurtagal ah, ilaan aargoosi ayuu doonayaa, aabaheed ayuu ka aargoosanaya. Melisa haddii ogaato Qadiir inuu falkan sameeyey, aabaheed inuu dili rabay ama uu dhaawacay oo laga badbaadiyey xilli xun, si kastoo aabaheed uu qalad u galo, waa gabar, sidoo kaleetana aabaheed inuu wax la gaarsiiyo ma ogolaanayso. Haddaba haddii ogaato aabaheed sidaas inuu Qadiir ku sameeyey, ma idan la tahay xiriirkaas inuu sii socon doono? Qiyaas ayaan ka bixinaynaa xalqadaha soo socda waxa dhici doono. Haddaba waxay u muuqataa Melisa iyo Qadiir xiriirkooda inuu halis ku jiro, sidii ku heshiin lahayeenna ay adag tahay. Waxaana fudud Aasiya iyo Duruq xiriirkooda, iyadoo Aasiya wax walba ay ogaatay ay haddana dhankoos ayaaba fudud ayaan isleenahay oo way heshiin karaan, oo Aasiya waxay dareemi kartaa ninkani inuu arrinkan u qariyey sababtaas oo xiriirkooda uu ilaalinayay, wax kaleeto uusan u qarinin. Dhinaca kaleeto su-aal baa meesha ku jirta. Su-aashaasi waxay tahay: afarta walaalo iskuulka ma sii dhigan doonaan mise sidaas ay iskuulka uga bixi doonaan? Waa afarta walaalo iyo weliba labada ina adeer ee iyaga markaasi la dhashteen. Waxaan kala jeednaa Qadiir markuu ogaado wax walba oo Caakif inuu sidaasi sameeyey, waxaa macquula Qadiir iyo adeerkiisa iyo weliba duqdii Shangol ahayd inay wada tashtaan. Qadiirna uu go'aansaday inuu walaalihiisii ka saaray iskuulkani, maadaama Caakif uu sida sameeyey, ay go'aansadaan ninkan iskuulkiisaba inay gebi ahaanba ka baxaan. Marka shaki ayaa ku jiro caruurtaasi inay iskuulka sii dhigan doonaan iyo in kaleeto, waxayna ku xiran tahay go'aanka Qadiir uu qaato. Go'aanka odayga qaata xitaa ma ahan, odayga waa iska jilcan yahay. Habarta in caruurteeda iskuulka ay ka saarto ma ogolaanayso, waayo waxbarashadaasi waxbarasho fiican ayay haystaan. Laakiin Qadiir inuu walaalihiisii ka saaro ayaa suurtagal ah. Aasi iyo Cumar inuu iskuulka ka saaro ayaa suurtagal ah. Waxa dhici doona se lama ogey, xalqadda ayaan ku ogaaneynaa. Guud ahaan falanqeyntii intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Qodobo xiise lehna waa ka hadalnay, goosgooskiina waan falanqeynay, labadii goosgoos ee laga soo bandhigay xalqadda isni Axadda. Marka waxaan wada sugaynaa waa xalqadda Axadda. Kanaalkeenana mar walba ku xirnaada musalsalkan iyo kuwo kaleeto, waan idiin soo gudbinaynaa sharaxadooda. Sidoo kaleetana waxaad ogaataan musalsalka ama kanaalkii Kaamil Drama ahaa muddooyinkan dambe waan ka mashquulnay,
laakiin isagiina howshiisii dib ayay u bilaabanaysaa. Asxaabta halkaasi nagala soo hadashay la socdo. Marka waan bilaabaynaa goordhow.
Silsiladii aan xagga ka wadnay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.